Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale si weyn waxa uu u weeraray Ilhaan Cumar oo ah gabadh Soomaaliyeed ama asalkeeda Soomaali uu yahay, balse ah xildhibaan ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaan kala reebin mar walba oo Ilhaan Cumar uu weerarahayo iyo Soomaaliya, isaga oo sheega in ay ka timaaday dalka dunida oo dhan oogu xun dhinac kasta oo laga fiiriyaba. Ayada oo aynu ogeyn xilli aan sidaasi usii fogeyn oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey waddanka Maraykanka xilligii shirkii Qaramada Midoobey, bil meelahaas ama labo ayaa kasoo wareegtay shirkii Qaramada Midoobey oo New York ka furmahayay, oo Trump sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu kala hadlay sidii loo celin lahaa Ilhaan, ayaa haddana mar kale maanta oo taariikhdu ay tahay 11-ka Nofembar sanada 2025-ka ay taariikhdu ahayd uu ku celiyay Donald Trump in Ilhaan uu qorshaynhayo sidii loogu celin lahaa gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale eedan u jeediyey xildhibaan Ilhaan Cumar, isaga oo sheegay in ay ka timid Soomaaliya oo aan lahayn boolis, oo aan sidoo kale lahayn military, isaga oo intaasi sii raaciyey in Soomaaliya caan ay ku tahay dembi keliya oo wax kale oo lagu xusuustaa magaceeda uusan jirin. Waxa uu weli ku tilmaamay in ay Ilhaan Cumar maalin walba dhaliisho in dastuurka la jebiyey, yacni ay sheegto iyada oo ka timid dal burburay oo aanay wax dowlad la yidhaahdo ka jirin. Marka uu hadalladan lahaa Donald Trump, waxa uu toos u canjilahayay xildhibaanada, isaga oo si gaar ah carabka ugu adkeeyey ereyada ay adeegsato marka ay isaga dhaliilahayso. Waa qof garaadkeedu uu aada u hooseeyo. Bal u fiirso qoftan Ilhaan Cumar ah ee ka timid Soomaaliya oo aanu ka jirin boolis, oo aanu ka jirin military, oo waxba aanay ka jirin dembi mooyeen, ee haddana nooga sheekayn haysa sidan aan dalkeenna u maamulan lahayn. Intaa waxa ay leedahay dastuurka, dastuur baa sidan ah, dastuur baa la jebiyey, waxani waa waali. Madaxweyne Donald Trump ayaa dhowr koor waxa uu ku celiyey dhaliisha xildhibaanad Ilhaan Cumar, balse iyadana dhinaceeda mar kasta waxa ay ku tilmaantaa in hogaaminta Donald Trump ay tahay mid aada u liidata. Donald Trump waxa uu mar walba Ilhaan Cumar u adeegsadaa marka uu la hadlayo ayada iyo Soomaaliya ayuu isku dhejiyaa, waxaana uu sheegaa in ay tahay qofka oo dunida ugu wadanka xun, ayaduna ay tahay qofka u xun. Wuxuu odhanhayaa ayada oo ka timaaday Soomaaliya oon waxba ka jirin ayaa wadankan hormaray ee Maraykanka ay doonaysaa in ay ka qayb qaadato oo ay tidhaahdo waxbaa la khalday. Haddii ay wax la khalday iyo wax la saxay kala garanhayso, waddankooda wada khaldan ee Soomaaliya may wax ka qabato. Waxa uu sheegay oo markan si dheeraada Donald Trump in uu wado qorshe uu doonayo Ilhaan Cumar in dalkoodii Soomaaliya ee burbursanaa dib loogu celiyo. Waxaa jira shakhsiyaadyo aan la aqbali karin, inkasta oy doonaan dalka ha joogaan Maraykanka, shaqaday doonaan ha hayaan. Inta aan joogno waxaanu qorshaynhaynaa sidii Ilhaan Cumar loogu celin lahaa Soomaaliya. Ma noqon hayso muwaadinad Maraykana, mana noqon karto, waana qasab in aan dalkooda ku celinno. Waa shakhsi aad u liita kana timaaday meel aad u liidata. Waxaa yaab leh, dowladda federaalka Soomaaliya ayaan weligeed ka jawaabin dhaliilaha ka iman haya madaxweynaha Maraykanka oo asagu mar walba Soomaaliya sidaasi xun oola hadla. Taa beddelkeeda Soomaaliya marar kala duwan ayaaba ay sheegtay in ay garab taagan tahay dowladda Maraykanka. Waxaa la xusuustaa oo yaab lahayd 2 bilood ka hor markii loo codayn hayay in cunaqabatayn la saaro waddanka Iiraan, oon ognahay in Israa'iil iyo Maraykanku ay dagaal kula jiraan, ayaa dowladda Soomaaliya ay taageertay ololihii Israa'iil iyo Maraykanku ay wateen ee cunaqabataynta lagu saarahayay waddanka Iiraan. Algeria ayaa ku jirtay 15-ka waddan ee hawshaasi u fadhiistay, maadaama oo kursiga East Africa hadda Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ay ku fadhido, galbeedka Africana Algeria ay ku fadhido. Labadaasi waddan oo Afrikaan ayaa goobta fadhiyey oo ah laba waddan oo muslimiin ah. Sidoo kale Shiinaha iyo Ruushka iyo way fadhiyeen. Waxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay guddiga fulinta, yacni wadamo joogto ah jira iyo kuwa aan joogto ahayn. Marka kuwa aan joogtada ahayn bay ku fadhiyeen Algeria iyo Soomaaliya. Algeria marka way diiday in lagu celiyo cunaqabatayn la saaro waddanka Iiraan intii ka dambeysay dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil, laakiin Soomaaliya ayaa u codaysay in Iiraan cunaqabatayn la saaro. Waxaa la yaab leh oo cid walba uu aad uga tacajubaa haddii codka Soomaaliya oo keli ah aan lagu biirinin codadkii u codeeyey in cunaqabatayn la saaro Iiraan, maan lagu guulaysteen. Codka Soomaaliya wax weyn ayuu ka tari lahaa, muna yani kama tari lahayn ee wax dhan buu baajin lahaa haddii Soomaaliya ama ay ka aamusto ama ay diido. Waxayna markaasi garab taagnayd Maraykanka. Marka waa wax aad la yaab u leh.